Qodobada warka waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay danjirayaasha wadamada Burundi iyo Baxreyn ay u soo dirtay Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ayaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ay aqrinta koowaad marsiiyeen sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Uganda ayaa sheegtay inay magangelyo siinayso madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir haddii uu ka codsado. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga ee danjirinimo uu ka guddoomiyey danjirayaasha dalalka Burundi iyo sidoo kale Baxreyn, taasi oo qayb ka ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka. Cali Baasha Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Baxrayn usoo magacaawday Soomaaliya, Doctor Jamca Axmed Alkaabi, oo maanta soo gaaray Muqdisho. Safiirka ayaa salaan uu ka siday boqorka Baxrayn soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in dalkiisu aada u danaynayo in iskaashi dhinacyo badan uu la yeesho uu ku jiro ganacsiga, gaar ahaana xoolaha, kalluunka iyo waxyaabo kale oo Baxrayn ay aada u danaynayso. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa isla maanta waxa uu warqadaha danjirnimo ka guddoomiyey safiirka dalka Burundi usoo magacaawday Soomaaliya, Remy Barambamba, oo isna soo gaaray Muqdisho. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa sharaxay waxyaabihii madaxweynaha uu kala hadlay safiirada cusub iyo waxyaabihii ay daninayeen dalalkoodu.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga guddoomay Villa Soomaaliya waraaqaha aqoonsiga laba danjire, danjiraha dowladda boqortooyada Baxrayn uu saldhigiisu yahay magaalada Masqad ee dalka Cumaan ayaa soo booqday Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga Villa Soomaaliya. Wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu uga waday boqorka Baxrayn. Wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka Baxrayn iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriir ganacsi oo dhex mara labada wadan. Safiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay danaynayeen inay dowladda Soomaaliya ka kaashadaan sida dhoofinta xoolaha, kalluunka iyo beeraha kasoo dalagga beeraha sida mooska iyo waxyaalahaas oo kale. Sidoo kale waxaa yimid magaalada oo soo booqday isagana safiirka dowladda walaalanahay Burundi. Safiirkaasna wuxuu dhiibay maanta waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha ayuu dhiibay. Kadib wuxuu soo gaarsiiyey madaxweyne salaan uu ka waday madaxweynaha dowladda Burundi. Waxay kaloo ka sheekeysteen madaxweynaha iyo safiirka xiriir taariikhi oo ka dhexeeyey ciidamada Burundi oo halkan ka jooga madaxweynaha ka madax celiyey ee ilaaliya nabadda ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.
Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweyne Farmaajo warqadaha danjirnimo kaga guddoomiyey safiirada dalalka Koonfurta Kuuriya, Serbiya usoo magacaabeen Soomaaliya, kuwaasoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan waddanka Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana golaha dhinaca kale uu mariyey akhrinta koowaad sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Maxamed Nuur Shariifka ayaa ka waramaya.
Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii shanaad kulankii saddexaad. Ajendaha waxa uu ahaa dhegaysiga warbixinta guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed. Ugu horreyn, guddoomiye Abshir Bukhaari ayaa kulanka furay, waxuuna ku dhawaaqay ajendaha kulanka iyo sida ay u kala horeeyaan.
Dastuurka qodobka 133 faqradiisa 11aad, taasoo xeerinaysa in guddigaasi saddexdii biloodba mar uu warbixin iyo wargelin ka siiyo baarlamaanka labadiisa gole horumarka laga sameeyey dib u eegista Dastuurka iyo howlaha dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaan ajandaheena labaad yahay in aan dhegaysano ka dhegaysanno warbixin la xiriirta hindi sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ka hadlay dhismaha guddiga, xubnaha uu ka kooban yahay. Waxa uuna sheegay in guddiga uu ka kooban yahay 16 xubnood oo ka kala socda labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Qorshaha guddigan u degsani waxa weeye guud ahaan bisha Julaay oo sanadkan, haddii Ilaahay idmo, inuu annaga naga soo ku soo wareegi doono golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inta ka horeysana wixii howlaha la tashiga uu la soo sameeyo meelaha maaragtay hay-adaha dowlad goboleedyada.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga la socodka hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sharxaad ka siiyey golaha qodobada laga soo shaqeeyay iyo kuwa dhinaca awood qaybsiga ugu maqan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Marka arrimaha dib u eegista farsamo lagu sameeyey guud ahaan 54tan qodob oo mid ka mida laga sugayo dowlad goboleed dowladda federaalka inay soo gudbiyaan, 41 qodob ayaa dib u eegis farsamo lagu sameeyey. Labo, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa, qodobada 44 iyo 47 ayaa lagu soo heshiiyey, inoo soo gudbiyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa sheegay in la gudagalayo ajendaha labaad ee ah akhrinta koowaad hindi sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyadda, waxaana senatarada hortooda ka akhriyay Senator Mahdi Daahir Sheekh Nuur oo xubin ka ah guddiga xeer horsaadka golaha aqalka sare.
Nuxurka hindiso sharciyeedkan waa isku day lagu daboolayo baahida siyaasiga xilka ka dhammaaday ama geeriyooday iyo dadka ku tirsan isagaba.
Senator Axmed Xaashi iyo Senator Maxamuud Axmed Mashruuc ayaa golaha u soo jeediyey in dib loo dhigo akhrinta iyo ka doodista hindis sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayaan kooxda nabaddiidka.
Anigu waxaan qabaa aanu la noqonno golaha shacabkana ha lagu celiyo, doodna aqalkeena yuusan ka gelin qodobkan ama xeerkan xuquuqda siyaasiyiinta.
Waxaan soo jeedinayaa in dib loo dhigo, meeshana laga saaro, inaan ku bedelay inaan ka hadlan xaaladda dalku u maraya maanta.
Fadhiga waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay warbixin kaga dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa golaha u faahfaahisay heerka ay marayaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka dalka, habraaca doorashooyinka la xiriira diiwaangelinta xisbiyada, wacyigelinta iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, iyo sidoo kale nooca ay codbixinta noqon doonto oo ah nooca biometric registration, oo ah aaladda aqoonsiga wejiga qofka, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo sidoo kale sheegtay in uu guddiga diyaariyey qorshaha buuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacabka.
Saan kor ku xusnay, waxaa guddiga hor yaala culaysyo u baahan in si wadajir ah wax looga qabto, waxaana ka mid ah: Waxaa ugu horeeya dhammaystirka sharciga doorashooyinka. Dhammaan howlaha doorashada waxaa saldhig u ah in la dhammaystiro sharciga doorashooyinka. Tusaale ahaan, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku wuxuu sharcigan u fududayn lahaa diyaarinta iyo hirgelinta xeerar ay ka mid yihiin kuwa soo socda: Xeer nidaamyaha diiwaangelinta codbixiyaha, xeer nidaamyaha maamulka doorashooyinka, xeer nidaamyaha wacyigelinta codbixiyaasha, xeer nidaamyaha xalinta khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka, xeerka habka dhaqan saxaafadda xilliga doorashada, xeerka habka dhaqan xisbiyada siyaasadda xilliga diiwaangelinta iyo doorashada, xeerka habdhaqanka kormeerayaasha doorashooyinka iyo xeerar kale oo la xiriira arrimaha doorashada.
Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxay xildhibaanadu akhrinta koowaad marsiiyeen wax kabeddelka sharciga furdooyinka oo ah sharci number 1 oo soo baxay 30-kii bishii Maaj sanadkii 1961-kii, waxaana xildhibaanadu u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim.
Waxaa waajib noqotay in wax kabedel lagu sameeyo sharciga canshuuraha furdooyinka si uu la jaan qaado howlaha iyo nidaamka furdooyinka adduunyadu u shaqeyso. Wax kabeddelkani wuxuu waafaqsan yahay habka casriga ah iyo shuruucda furdooyinka si loo maamulo howlaha badeecadaha ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa furdooyinka.
Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda weydiiyey su-aalo la xiriira baahida sharcigan loo qabo iyo saameynta miisaaniyadeedda uu yeelan karo.
Waxaa aada runtii arrin u khaldan ah oo aan ku soo jirnay muddo dheer in la yidhaahdo wax kasta waxaa loo noqonayaa ama reference u noqonaya haddiiba sharci gadaal marjac la raadinayo 60-kii, shuruucda 60-kii badi waxaan ognaa inuu Talyaanigii uu dejiyey oo fajiistadii uu ka soo jeeda, ma garatay? 21 sano oo dowlad Soomaaliyeed ee waddanka ka talinaysay, ma yacni kacaanka naceebkiisa dartiisa maanan reference u qaadanaynin? Shuruucyo ka qurux badan oo kuwa 60-kii ayaa ku jiro.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in sharcigan lagu wareejin doono guddiga ku-shaqada leh, dibna ugu soo celin doono Golaha Shacabku si ay uga doodaan.
Shuruucda dalka u yaalla in saddex loo kala saaro: qayb la jaan qaadaysa dastuurkii nidaamka hadda jira, qayb aan la jaan qaadaynin oo gebigeedaba meesha in laga saaro ay tahay, iyo qayb wax kabedel lagu sameeyo. Arrinkaas inaanu ku baraarugsanaanaa loo baahan yahay. Saas awgeed sharcigan guddigii baanu ku wareejinaynaa.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta beerista dhirta qaranka, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ololo lagu beerayo ku dhowaad 1 milyan oo geed. Haddaba faahfaahin arrintaasi la xiriirta wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa inoo diyaariyey.
Weyneynta xuska maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil iyo daahfurka olole dalka oo dhan loogu beerayo 1 milyan oo geed ayay ku saabsaneed munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda, guddoomiyeyaasha degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay cilmi baaris lagu sameeyey faa'iidada ay dhirtu leedahay iyo dhibaatada uu nabaad guurku xambaarsan yahay ayaa waxaa ugu horeen ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Maxamed Cumar Nuur, wuxuuna sharaxay faa'iidada ay dhirbeeristu leedahay.
Waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo dhirbeeristu inay tahay waajib diini ah. Taasna waxaa tusaale kaaga filan xadiiskii Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, atarkii laga soo guuriyo ahaa. Rasuulku wuxuu u yimid qabri, wuxuu yidhi: "Qabriyadan waa la cadaabayaa, loomana cadaabayo wax weyn." Mid ka mid ah wuxuu ahaa dadku isku diri jiray, midna wuxuu ahaa nijaasada iskama dhaqi jirin. Markaasuu Rasuulku wuxuu ku tallaalay geed, waxaa geedku u istikfaarsanayaa. Marka intuu geedka istikfaarsanayo iyo waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu u dambi dhaafo dadkaas. Marka waa muhiimadda geedka uu leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Khaliif Dalac, ayaa sheegay in wasaaraddu ee dadaal ku bixisay sidii looga hortegi lahaa jaridda dhirta qaybaheeda kala duwan.
Dadaal dheer oo ay samaysay wasaaraddu, maanta dhammaan dalka Soomaaliyeed in dhir laga dhoofiyo waxay tahay wax laga xishoodo. Wacyigelin badan oo la sameeyey, dadaal badan oo la sameeyey, wasaaradda iyo xukuumadda maanta jirtana waxay u tahay priority number one bay u tahay ilaalinta dhirtu.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa tilmaamay in iyaga oo fulinaya barnaamijka tubta dhaqaalaha ee xukuumadda ay beeri doonaan 1 milyan oo geed oo laga abuuri doono dalka oo dhan.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ma maanta inaysan ahayn keliya maalinta dhirta beerista Soomaaliyeed ee ay tahay oo kale Maalintii la daahfuri lahaa in la beero waddanka oo dhan laga beero maanta laga bilaabo 1 milyan oo geed oo dhir ah. Taasina waxay ku timid annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda u degsan ee tubta dhaqaalaha iyo awaamiirta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ahaa in la beero muddada u dhexaysa 2019-ka ilaa iyo 2020-ka waddanka Soomaaliya laga beero 1 milyan oo geed oo maanta la daahfurayo, gaar ahaan sanadkan 2019-kana la beero 200,000 oo geed oo maanta magaala gobolkan Banaadir aan ku bilaabayno, gaar ahaan wasaaradda, ilaa iyo 10,000 oo geed isbuucan gudihiisa in laga abuuro magaaladan Muqdisho haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dahfuray ololaha dalka oo dhan loogu beerayo halka milyan oo geed, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii dalka oo dhan dhirbeeris loogu samayn lahaa.
Maanta waxaanu isugu nimid inaynu daah furno ololaha dhirbeerista Soomaaliyeed oo xukuumadda Nolol iyo Nabad qorshaha qaranka ee tubaha ugu jirta in la beero, dalka laga beero 1 milyan oo geed oo wax ka tara bii'adda, wax ka tara bilicda, wax ka tara dhiraynta dalka. Marka waxaan shacweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad iyo shicibba ugu baaqayaa in aynu hirgelinno in aynu dhirayno dalkeenna, quruxdiisa ka shaqayno. Qoys kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ka shaqeeyaa inuu geed beero. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ka shaqeeyaa inuu geed beero. Haddii qof walba xil iska saaro, 10 milyan oo geed ugu yaraan waa beeri karaynaa, dalkao dhanna waa ka beeri karaynaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay abaabulka banaanbaxyo rabshado wata oo ay ka dhalan karaan, buu yidhi, khasaare naf iyo maal leh. Waxaana dhinaca kale taliska uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey.
Ku bixinayno in amniga caasimadda uu hagaago. Waxbaa dhacayaan maanta ugu dambeysa, waxbaa dhaceen, laakiin waxaa badan inta la qabanayo ama inta laga hortagayo ka tiro badan shishayga dhacaya. Marka amnigu meel fiican buu marayo, ku rajo weynahay. Howlgallo badan oo tiro badan baa socda, ciidamada badan oo si kala duwan u shaqeynaya magaalada ku jiro shaqeynaya, dadaal badan iyo juhdi badanna waa.
Waayahay, banaanbaxyadii rabshadaha watay Muqdisho ka dhacaya ka waran?
Banaanbaxyadu waa wax iska dabiici, adduunka dhan waa ka dhacaan, wax caadifada keento waay. Hadday wax dhacaan dadku emotional waa laab kacaan, banaanbaxyana waa dhacaan. Laakiin waxaana soo gaaraya dacwooyin aada u tiro badan oo dad shacab ay sheeganayaan in hantidoodii la burburiyey, in la baabiyey xoola ay lahaayeen iyo wax lamida. Marka waxa banaanbaxu sidiisuba sharcigu muxuu ka qabaa? Waa annagu boliisahan waanu aaminsannahay in aanu in allaal intaanu joojin kara aanu joojin oo ku dadaalno, laakiin khasab ma aha banaanbaxu markuu dhacayo inaad guri dad leey u dhacdo, inaad qof bakhaarkiisa burburisid, inaad qof hantiisa uga tagtid. Macnaha waxa waa lagu soo dhex dhuumanaya dad badan oo dambiilayaala oo noocyo kala duwan ah oo kuwa cadow ay ku jiraan aan ummadda naxayn xitaa ay ku jiraan, inay ka faa'iidaystaan banaanbax yar oo dadku ay caadifadda ay qaada ay soo baxeen. Waxaan ka oran lahaa oo keliya waxaa weye in aynu ka raacno sida uu sharcigu qabo. Banaanbax qofka muwaadinka waa loo ogoliyay, sharcigu waa ogoliyay, laakiin modality-ga loo baahnaa iyo processka loo baahnaa ayaa loo baahay in la maro. Waa iska soo banaanbaxaya maaha. Banaanbaxu wuxuu baahay markaa sharciga fiiriso in aad soo sheegtid ama guddoomiyaha degmada soo sheegtid ama guddoomiyaha gobolka markaad aad ka soo qaadatid ogolaashaha ka soo qaadatid, inaad sheegto meeshaad banaanbaxa ku qabanaysid, inaad sheegto taariikhda aad qabanaysid, inaad sheegto cadadka tirada kaaga soo qaybgelaysa si amnigaagi loo sugo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay u fadhiisatay dhageysiga dacwad la xiriirta dil heebsooc ah oo lagula kacay aabba Soomaaliyeed marxuum Axmed Dowlo oo horey loogu dilay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa inoo diyaariyey.
Badanay ahaayeen, wax yar ma aheen, ma fahanta adi? Ninkan waxaa lagu dilay saddex naag iyo saddex ragaa lagu dilay, laakiin naag wax dhibka geystay shan qof waaye.
Ilmoo ka tagay, dadoo ka tagay, eheloo ka tagay, walaaloo ka tagay ifkana.
Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ayaa dhacay 20kii bishii sagaalaad ee sanadii tagtay. Waxaa nolosha lagu gubay Allaha u naxariistay marxuum Mukhtaar Axmed Saalax Axmed Dowlo, kadib markii koox isugu jirtay dumar iyo rag ay isugu dareen baangado iyo gubis sababtay dhimashada marxuumka, xilli uu joogay geerishkiisa oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xilliyo kala duwan ayay soo qabteen ciidamada amniga eedeysanayaasha, iyagoo midkood toddobada eedeysane weli ay baadigoob ugu jiraan hay-adaha amniga. Xilli hore oo maalintan ah ayay bilaabatay dhegeysiga dacwadooda.
17da bisha afraad 2019 waxaa maxkamadda ay u fadhiisanaysaa dacwad ciqaabeedka galka lambarkiisu yahay magaba dadala 323 2018.
Xafiiska xeer ilaalinta oo lahaa hadaljeedinta habraaca sharciga ah ayaa la siiyey fursad ay kusoo bandhigi karaan dhammaan cadeymaha kiiskan la xiriira. Xiis Maxamed Axmed oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa fadhigan ka sheegtay in ay isku bahaysteen dhammaan eedeysanayaasha dilka marxuum Axmed Dowlo.
Eedaysanayaasha waxay ku soo talagaleen inay qof dilaan. Waxay soo qaateen hubkii ay wax ku dili lahaayeen, kuwaasoo kale ah baangado, mindiyo iyo waran iyo shidaal ay ku gubi lahaayeen iyo taraqii. Sidoo kaleeto eedaysanaha waxay soo abbaareen meesha uu ka deganaa xaafadda degmada Yaaqshiid, agagaarka Tawfiiq oo deganaa marxuumka. Waxay ugu imaadeen meel uu ku lahaa marxuumka dhinta, Allah u naxariistee, meeshaasoo ahayd garaash uu ku sameeyo gaariyaasha halaabay. Eedaysanayaasha waxay imaadeen iyagoo wada jir ah oo wada socdo meesha uu joogay marxuumka, kuwaasoo automatically asiga u beegsaday.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maxkamadda hor keenay agabkii lagu dila marxuum Dowlo, markhaatiyaal ay shaqo wadaag ahaayeen iyo baarihii ay u wakiisheen hay-adaha amniga kiiskan. Inkastoo weli ay baaqi yihiin fursadaha ay haystaan qareennada, ayaa haddana xilligan waxaa qodobada sharciga u ogolaanayaan inay su-aalo ka keenaan dhammaan markhaatiyaasha iyo baaraha kiiskan oo ay maxkamadda wada dhageysatay. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo dhinac fadhiyey ku-xigeenadiisa, qareennada eedeysanayaasha iyo dadyo kale oo isugu jira ehelada dhibanaha iyo eedeysanayaasha ayaa halkan wada fadhiyey, iyadoo maxkamadda dhegeysigeeda u furnayd daneeyayaasha kale.
Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Dowla ayaa la rumaysan yahay in arxandarrada uu u geeriyooday ay sabab u ahayd heebsooc guur, taasi oo dhalisay in ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhiidhiyaan qaybahooda kala duwan. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka horumarinta garsoorka iyo amniga oo ay ka qayb galeen sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya. Cumar Xasan Cali ayaa tafaasiisha warkan eegaya.
Shirkan oo labadii bilood oo mar la qabto ayaa maanta waxaa shir guddoomiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasaaradaha xukuumadda qaarkood, maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya taageera. Waxaana shirkan uu ka dhacay caasimadda Muqdisho. Shirka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga iyo waxbarashada, waxaana warbixino looga dhageystay wakiilada ka qayb galayay ee ka socda hay-adaha kala duwan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlaya kulanka ayaa waxa uu dul maray muhiimadda shirka, waxaana uu bogaadiyey
The BBCE project document 2019 work plan has also been completed.
Ka qaybgalayaasha shirkan ee ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday shirka, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Yaxya Cali Ibraahim oo ah xiriiryaha barnaamijka dulqaad iyo wadahadal ee maanta laga hadlay, waxaana uu sharaxay muhiimadda qodobadii shirka looga dooday.
Maantay waxaa la qabtay shirkii joogtada ahay ee loo yaqaano istraanka afraad ama tiirka afraad ee ka mid ah hanaanka guud ee amniga qaranka. Wuxuu dhacaa 40kii maalmood ama labadii bilood hal mar ayuu dhacaa, waxaana ka soo wada qayb galo hay-adaha dowladda ee heer federaal, xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaraha, ilaa iyo 8 wasaaradood baa yimaadaan. Wasaaradaha la ah line ministryga ama xafiisyada madaxweynayaasha ee heer dowlad goboleed, wakiiladooda arrimaha dulqaad iyo wadahadal, Ayaa programka qayb ka ahay. Maanta waxaa noo shir guddoominaya wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka oo usoo wakiishay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo barnaamijkan isagu la shir guddoomiyo safiirada Sweden iyo Netherlands. Ujeedkiisa ugu weynna waxaa weeyaan dalkan sidii looga dhigi lahay dal amni ah oo xasiloon, aragtida ama fikirka fogna dadka Soomaaliyeed ay aad iskaga ilaalin lahaayeen. Waxyaabaha shirka maanta ka soo baxay waxaa ugu weynaa iyadoo oo laysla gartay, maadaama shirka ugu horreeyey uu ahay ee sanadka 2019-ka kiisii ugu horreeyey noociisa ah, shirar farsamo ayaa hore u dhacay. Waxaa laysla gartay dhowr arrimood aad u muhiima ay ka mid tahay in la taageero dugsiyada hoose, dhexe, sare oo waxbarashada in lagu daro casharada ama manhajka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaalida inay si ammaan ah ay ku wada noolaadaan. Waxaa kaloo ayadana ka soo baxday oo nuxurka isaguna aad u muhiim yahay cilmi baaris afar ah oo hadda ka kala socdo maamul goboleedyada in lagu soo gebagabeeyo bisha Ramadaan gudaheeda.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa warbixin guud waxa uu ka bixiyey imtixaanaadka dowladda ee sanadkan, waxaana wasiirka uu fariimo gaar ah u diray ardayda ay sida gaarka u quseyso imtixaanaadka. Waxaa kale uu ka hadlay adeegyada loo diyaariyey ardayda. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa mar kale waxa uu ka hadlay qabashada imtixaanaadka dowladda, goobaha ay ka dhacayaan iyo baaxadda uu sanadkani leeyahay. Waxaana uu wasiirku sheegay inuu sanadkan uga duwan yahay sanadihii hore imtixaanka guud ee shahaadiga ah uu ku beegan yahay 11-ka bisha Mey ee soo socota.
Qaabka imtixaanka loo qaadayo waa ka duwan yahay qaabkii hore. Haddaad sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay fiirsid, imtixaanka waraaqda lagu qaadayo oo lagu qoraayo imtixaanka iyo su-aalaha isku warqaday ku qoraayo. Sanadkan xoogoo waa ka duwanaa doonaa, su-aaluhuna gaara u imaanayan, meesha lagu shaqaynana gaara u imaanayan. Sababta aan saa u samaynayna waxaa weeye in la yareeyo qishka, maxaa yeelay dhowr iyo toban maalin ayaa la daabacaya imtixaanka.
Imtixaanaadka dowladda ayaa waxaa loo dejiyey siyaabo mudnaan siinaya ardayga Soomaaliyeed ee qaadanaya imtixaanka shahaadiga ah kana qaybgelaya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay in maamul goboleedka Puntland uu sanadkan diiday inuu ka qayb galo imtixaanaadka guud ee dowladda, taasna ay khatar ku tahay mustaqbalka ardayga Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Puntland sanadkan siday noo sheegeen uma diyaarsana inay imtixaankan ka qayb galaan. Runtii waa nasiib daro, maxaa yeelay dood dheer oo muddo dheer socotay ayaa Puntland iyo wasaaradda ka dhexaysay. Waxaan moodayay sanadkii hore in xal laga gaaray. Haddana meeshii ayay Puntland taagan tahay inaysan imtixaanka guud aysan ka qaybgelin. Annaga shaksiyan anagu waxaan rabaa inaan ardayda Puntland iyo waalidiinta Puntland aan uga diga khatarta ay leedahay arrintaas, maxaa yeelay wasaaraddan shahaado suur ma noqon doonto, xaqna kuma aha ardayga imtixaanka galay in soo dhibtooday imtixaan galay muxuu ah imtixaankii ku baasay in la siiyo shahaado mid la egana la siiyo qof aanan war u haynin.
Wasiirka ayaa waxa uu sheegay ammaanka 70 goobood oo uu imtixaanka ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho loo diyaariyey si amnigeeda loo sugo. Sidoo kalena gobollada waxaa si weyn uga shaqayn doona, ayuu yidhi, ciidamada booliska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu uga digay ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga ah u fadhiisanaya in loo adeegsado siyaasadaha ku salaysan qalalaasaha iyo rabshada abuurka.
In aan ardayda la marin habaabin, waktigan xasaasigan aan loo isticmaalin wax mataqaanaa danahooda lid ku ah ama muxuu ahaa iyaga laftirkooda ay ku foojignaadaan danahooda, khaasatan amniga.
Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka.
Shirka wada tashiga ee wasaaradaha boostada heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal ayaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa sii ambaqaaday.
Shirkani looga hadlayay horumarinta boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka una dhexeeyey wasaaradaha heer federaal, heer dowlad goboleed ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray qodobo muhiim oo ay ku heshiiyeen dhinacyadii shirka u dhexeeyey. Waxaana gebagabada maanta kulanka ka qayb galay wasaaradaha caafimaadka, ganacsiga, warshadaha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed. War murtiyeedkii laga soo saaray waxaa warbaahinta u aqriyey wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska Puntland, Mudane Cali Xasan Axmed.
Waxaa mas-uuliyiinta ka soo qayb galay shirkad wadatashiga ah waxay isla meel dhigeen tallaabooyinka hoos ku qoran ku xusan oo ah ilaa 19 qodob. Kow, waxa ay uga mahad celiyeen Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada kulka wadatashiga ah, waxayna soo jeediyeen in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah. Labo, waxay bogaadiyeen horumarka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada ay ku samaysay muddada kooban iyo howlaha u qabsoomay. Saddex, waxay isla garteen in dib loo soo celiyo dhulkii iyo xarumihii hore ee boostada qaranka oo ay ku lahayd caasimadda iyo dowlad goboleedyada dalka. Afar, waxay isla qaateen in la hirgeliyo isticmaalka astaanta internetka ee heerka labaad ee u gaarka ah hay'adaha dowladeed ee dowlad goboleedyada ee lagu soo bandhigay shirka, laga sii shaqeeyo qaabkii loo wadaagi lahaa iyo howlaha ku xeeran. Shan, in Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada dowlad goboleedyada laga caawiyo furitaanka xafiis u gaara howlgelinta astaanta heerka labaad ee internetka, gaar ahaan dhinaca tababarka iyo qalabaynta.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan ayaa isna halkaa ka hadlay.
Waxaa mar kale sharaf weyn inoo ah in shirkii shalay iyo maanta halkan nooga socday inuu noogu soo gabagaboobay sida aad ka maqlayseen warmurtiyeedka uu Wasiir Cali uu noo akhriyey hadda, si guul, midnimo iyo wadajir ah inuu ku soo dhammaaday kulamadaas oo lagu lafaguray dhammaan howlaha u yaallo wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada. Waxaa loogu wada dooday loogana hadlay howlo maalmeedka ka wada dhexeeya, kuwa mustaqbalka, kuwa hadda taagan, ha noqoto isgaarsiin, ha noqoto boosto, ha noqoto tiknolojiyada iyo guud ahaan mashaariicda la xiriirta oo ka mid tahay mashruuca isgaarsiinta qaranka.
Shirkan ayaa noqonaya shirkii saddexaad oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha heer dowlad goboleed oo wada shaqayntay kala dhexaysay. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay gaadiid loogu talagalay gurmadka degdega ah oo ay ugu deeqday Jaamacadda Carabta. Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu soo bandhigay afar gaadiid oo nooca gurmadka degdega ee ambalaasta, kaasi uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in loogu khidmeeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana madasha lagu soo bandhigayay gaadiidkani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud, iyo sidoo kale safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, Xaamud Samraan Al Xuweyti. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow, ayaa ugu horeyn ka hadlay gaadiidkani lasoo bandhigay iyo waxyaabaha uu ka caawin doono bulshada reer Muqdisho.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa safiirka Jaamacadda Carabta oo maanta halkan nala joogo, iyo runtii sida ay Jaamacadda Carabta mar walba u gargaarayso ama la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed sidii waddankan uu sidii barisimaadka ku soo noqon lahaa. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay inay Jaamacadda Carabta kaalin weyn uga jirto oo magac iyo sharaf iyo karaamaba Ay ku lahaan jirtay. Maantana waxaa moodaa in aan soo kabanayno, magacii iyo sharaf karaamada aan ku lahayna uu soo noqonayo. Marka waan u mahad celinaynaa. Taakulayntan taakulayn yar waaye, laakiin waa wax muhiim u ah magaalada Muqdisho iyo caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu in muddo ahba ka shaqeynaya sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Bacdama aan u hadlayno bulshada ee gobolka Banaadir, waxaan mudnaan siinay sidii gurmadka degdega ah ee looga hirgelin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka. Waxaan dhisnay xaruntii gurmadka degdega ee degmada Hodan iyo degmada Wadajir. Waxaan rabnaa in degmo walbana aan gaarsiino adeegyadaas. Afartan ambulance oo gaadiidkan gurmadka degdega ahna wuxuu aad iyo aad wax ugu tarayaa xarunta gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir si aan bulshada ugu adeegno.
Safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xaamud Samraan Al Xuweyti, ayaa dhankiisa tilmaamay in Jaamacadda Carabta ay ka go-an tahay taageerida barnaamijyada kala duwan ee lagu xoojinaya horumarka Soomaaliya.
كما أشكر معالي المحافظ على استقبال السيارات في مقر المحافظة، لأنه لا يوجد عندنا في البعثة مكان، وهذه حقيقة إحدى جهود مجلس الصحة العرب، والتي إن شاء الله نتمنى قريبا إن شاء الله أن نحصل على تجاوب إن شاء الله.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay maanta khubaro ka socday dalka Talyaaniga. Mukhtaar Timcadde ayaa warkan inoo eegay.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskeeda ku qaabishay wafdi khubaro oo ka socda dalka Talyaaniga, kaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan cilmi baaris lagu sameynayo sidii lagu horumarin lahaa dekedaha dalka. Khubarada ayaa Soomaaliya hore uga fuliyay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha waddooyinka iyo dekedda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Awees Jaamac, oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay kulanka maanta waxay ka soo baxay.
Waxaa maanta xafiiska wasaaradda dekedaha Waxaa maanta xafiiska wasaaradda dekedaha gaadiidka badda nagu soo booqday khubaro ka socda dalka Talyaaniga oo daneynaya in ay wax ka ogaadaan ama ay sameeyaan daraasaad ku saabsan qorshaha lagu horumarinayo dekedaha dalka, sida dekeda Hobyo oo kale iyo kuwo kale oo dowladdu qorsheynayso in ay ka shaqeeyaan. Marka nimankan khubarada ee noo yimid waxay ka mid ahaayeen khubaro oo hadda ka hor dalka Soomaaliya shirkadahoodii uga soo shaqeeyey.
Good morning.
Dhanka kale, Peter Kasi oo ah madaxa horumarinta mashaariicda shirkad laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa sheegay inay doonayaan ka qayb qaadashada daadejinta qorshaha ku salaysan dhismaha iyo casriyeynta dekedaha Soomaaliya.
We thank very much the government of Somalia and the Ministry of Ports and Good morning. We thank very much the government. Thank very much the government of Somalia and the Ministry of
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda inaan halkan u joogno maanta iyo soo dhoweynta diiran ay noo sameeyeen.
and Marine Transportation to be here today and for the warm welcome.
Halkan waxaan u joognaa innagoo matalayna shirkad Talyaani ah, taasoo bahwadaag ay ku yihiin shirkado kala duwan oo Talyaani ah iyo kooxo caalami ah, si aynu uga qayb qaadanno qiimeynta mashaariicda horumarineed ee dekedda Hobyo.
We are here as Gruppo Canini, Italian company. We represent different Italian international groups to participate to the tender for the development of a feasibility study of Hobyo.
Sidoo kale aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno mashaariicdan.
We are
Waxaan rajaynaynaa in tani bilow fiican ay u noqon doonto iskaashi dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga.
very, very happy and excited to participate in this project.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan sidii si deg deg ah loogu dhisi lahaa dekedaha dalka si ay uga qayb qaataan kobaca dhaqaalaha, isla markaana loo gaaro hadafka dowladda ee ah horumarinta iyo dhismaha guud ahaan waddanka. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid a wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo madxafka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkan inoo aqrinaya.
Howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ayaa markii shanaad si baaxad looga qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo madxafka qaranka uu ka soconayo dhisme xoog leh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Axmed Maxamed Iimaan ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaradda howlaha guud mar kasta goobjoog ka tahay dhismayaasha laga wado xarumaha danta guud ee dalka, ka wasaarad ahaanna ay si dhow ula shaqeeyaan bahda gacanta ku haysa barnaamijka isxilqaan.
Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dibudhiska, waa maalin muhiim noo ah. Waxaan joognaa muxuu ahaa Madxafka Qaranka oo aan ku wadnaa howlo. Waxaan ka soo shaqaynay Tiyaatarka Qaranka, waxaan ka soo shaqaynay Maktabadda Qaranka. Maanta waxaa howlaha ugu muhiimsan ay ka socdaan madxafka.
Geesta kale, shaqo kale ayaa ka soconaysa maktabadda qaranka oo ka mida meelaha dalka ugu muhiimsan, shaqadaas oo ay wadaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa dadka Soomaaliyeed u sheegay inuu guulaystay marshuucan lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka, dhowaana xadhigga laga jari doono.
Ha noqoto dhinaca fanka, ha noqdo dhinaca caafimaad, maxaa la dhahayaa, waxbarashada ha noqoto, meeshii aqoon kororsiga iyo ha noqdaan, intuba waxaa muuqata in, maxaan idhahdaa, qayb weyn ay ka geysanayaan horumarka iyo dib u dhiska waddanka iyo dib u dhiska qofka Soomaaliga ah. Insha Allahu tacaala aan rajaynayn waddankan inuu hogaamiyo berito.
Dhinaca kale, shaqo isxilqaana ayaa ka soconaysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyadoo ay shaqadana ay hayaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dhisaya xarunta wasaaradda shaqada. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Sidiiq Xirsi Warfaaca oo shaqaalaha wasaaradda ku wehelinaya shaqadan isxilqaan ayaa hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan dhismaha dalka.
Waxaanu taaganaha waxaa weeye Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Si ay la aragtiin, waxaa halkan ila taagan waxaa weeye dhammaan howlwaneedada shaqaalaha ee wasaaradda. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye waxaanu dib u bilaabnay inaan dib u howlgelino wasaaraddii shaqadii shaqaalaha arrimaha bulshada. Marna nama niyad jebinayso mataqaanaa cadowga waxa ay damacsan yihiin, taasoo ah inay dadka Soomaaliya shacabka niyadda ka jebiyaan. Insha Allahu tacaala, marka hore waxaan rabaa dadka shaqaalaha ee wasaaradda wax ka soo gaaray inaan u tacsiyadeeyo maalinta dhaweed 23-dii bishii March wixii meeshaan ka dhacay. Laakiin waxay halkaa kutusaysaa waxay tahay marna inaanay niyad jabsaneen shaqaalahaas, niyaddooda aad u fiican tahay, niyaddeeda sarrayso.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysatay in xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ay ka soo deyso dhalinyaro Soomaaliyeed oo wakhtiyo badan ku xirnaa xabsiyada dalkaasi. Cabdulaahi Amiin Maxamuud Qorshe ayaa warkan inoo soo jeedinaya.
Dhallinyaradan oo gaaraya lix qof ayaa waxaa isugu jireen shan wiil iyo hal gabar, waxaana ay ka kala tahriibeen magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Hargeysa iyo magaalada Mandheera, iyagoo dhowr sano ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, halka ay ku haysteen kooxaha dadka qafaasha ee loo yaqaano magafayaasha. Waxaa maanta ay nasiib u yeesheen in dalkooda dib ugu soo laabtaan kadib markii ay arrintaasi dadaal weyn u gashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Ambasador Maryan Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaa si heersara u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ergeyga gaarka ee xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxda hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha, iyo wakiilo ka socday hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM. Cabdiqani Ibraahim Xuseen iyo Maxamed Nuur Bilow oo ka mid ah dhallinyarada dib loogu soo celiyey maanta oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo, ayagoo u mahad celiyey madaxda qaranka iyo Ambasador Maryam Yaasiin oo door weyn ka qaadatay inay dib u soo laabtaan dhallinyaradani Soomaaliyeed.
Maryan Yaasiin iyo waftigii ay hogaaminaysay aad baan halka uga hambalyaynayaa. Way nagu yimaadeen maxayda 2017-ka bishii toddobaad, bishii sideed meelaha way nagu yimaadeen xabsiga, wayna soo booqdeen. Halkii marna waxay naga soo qaada 150 qof, laakiin anugu nasiib uma yeelan dadkaan soo raaco. Waan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Horta meesha Soomaalida uu haystay dhib badan aan ku arkay. Dadka qaar Soomaalida badi waa dhamaadeen, waxay u dhamaadeen daacuun, waxaa jiro xasaasiyad, lugihii aska barra dhacaan gala, gacmihii dhacaana wada gala.
Maalintii camal saddex ruuxaa dhimanay. Dhimashada meesha way ku badatay.
Maxamed Amiin Cabdulaahi Cusmaan oo ah kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhoweysay dhallinyaradan ayaa sheegay in dhallinyarada maanta imaaday ay ka mid yihiin tahriibyaal ku xirnaa dalka Liibiya.
Maantana waxaa yimid ilaa lix qof oo dhalinyaro ah oo Libiya laga soo celiyey. Dad badan ayaa weli ku xaniban Libiya oo Soomaali oo dhalinyaro ah oo runtii dhib badan soo martay, welina ku dhibaataysan qaarkood waddanka Libiya. Marka maanta lixda qofa timid, qaar kalena waan filanaynaa.
Sanadihii 2017-ka iyo 2018-ka waxaa lagu guulaystay in dalkooda dib loogu soo celiyey boqolaal dhalinyaro Soomaaliya oo siyaabo kala duwan ugu xirnaa wadamada Liibiya, Tanzaniya, Hindiya iyo waddamo kale, waana tallaabo kale oo hore loo qaaday. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar. Axmed Cumar Muunye ayaa warkan inoo haya.
Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid lagu kurgalayay xaaladda nololeed iyo midda caafimaad ee maxaabiista xabsiga dhexe ku jirta, maadaama maalmo qura ay ka harsan tahay bisha barkeysan ee Ramadaan, iyo sida ay u heli lahaayeen waxyaabaha asaasigu ah nolosha. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka gargaarkii maaraynta masiibooyinka, wasiiru dowlaha amniga iyo xubno kale ayaa sidoo kale booqday warshadaha wax soo saarka ciidanka asluubta oo ay ka howlgalaan maxaabiista. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in nolosha maxaabiista xabsiga dhexe ku jirta ay tahay mid aad u sarreysa, islamarkaana waxa uu bogaadiyey taliska ciidanka asluubta.
Meeshaan waxaan u imid xarun oo maxaa la yidhahdaa dadkii lagu tababarayo, noocba nooc polytechnic meesha uu ka dhisan yahay. Gudahaan galnay, wax shay ashyaaga aan aad ugu meelo waa maxaa la yidhahdaa nadaafadda meelaha muhiimka aan ku laakiin xoogaa dhib yaraa waxaa ka jiro dhinaca caafimaadka. Taasna hadduu Ilaah yiraahdo waxaan kala tashan doonaa wasiirka caafimaadka markaan is aragno. Waxyaabaha kale aan arkay meeshaan cajiib, marka waxaan arkay dhalinyar oo diyaar ah inay mujtamaca ku noqdaan, ay wax u qabtaan waddankooda markay meeshaan ay ka tagaan. Maaha keliya meeshaan meel oo dad lagu ciqaabayo, waa meel dad lagu diyaarinayo se bulshada ay ku soo noqdaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreey guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta booqashada ay ku yimaadeen xabsiga dhexe Xamar.
Wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasiiru dowluhu waxay noogu yimaadeen kormeer kadisa, booqasho kadisa noogu yimaadeen, runtii aan sii qorshaysnayn. Waxaanan ku soo wareejinay qaybaha xabsiga, meelaha tababarada, meesha raashinka, muxuu ahaa maxaabiista ay soo arkeen, xabsiga ay gudaha u galeen. Waxaan marka anigu comment dheer intaas ka bixin mayo. Waxaa sharaf noo ah booqashadooda, waxay kala kulmeen iyo waxay ka soo arkeen iyagaanu daynaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo xubnaha kale ayaa guud ahaan kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe Xamar. Waxaa si isku mid ah ay u bogaadiyeen horumarada ka socda xabsiga dhexe Xamar si loola jaanqaado kuwa caalamka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Uganda ayaa sheegtay inay magangelyo siinayso madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir haddii uu ka dalbado. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay magangelyo siinayso madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir haddii uu codsado sidaasi. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Uganda ayaa guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Uganda u sheegay in si dhow ay ula socdaan arrimaha Suudaan, islamarkaana magangelyo ay siinayaan madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Genaraal Cumar Xasan Axmed Albashiir haddii uu ka codsado, maadaama Albashiir uu ka mid ahaa dadka kaalinta ka qaatay hanaanka nabadda ee dalka Suudaanta Koonfureed. Warkiina waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markanna waxaan idinku duwayaa saadaasha hawada.